Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawashana qiimaha badan, qodobada aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda waxaa ugu waaweyn ugu daroon Jaamacadda Carabta oo sheegtay dagaalka adduunka ee saddexaad inuu dhex mari doono dalalka Carbeed iyo Turkiga iyo Iiraan oo isgarabsanaya, iyo sidoo kale dalal kale oo hilaad ka bixiyeen inay iyaguna dunideena isku kharbudi doonaan. Qodobada kale daawadeed ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, cabsi xoogan oo ka taagan xuduudda Gedo iyo Madheero, iyo waftigii IGAD soo dirtay oo kusii jeeda jidda hore ee dagaalka, Ethiopia oo waqtiga doorashada lagaga dhawaaqay, iyo ololaha oo durbaba halkaasi ka bilowday. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, xasaradii dalka Liibiya oo soo laba kacalaysay, iyo ciidanka dowladda la aqoonsan yahay oo ka digay colaad hurinta cusub ee Jenaraal Xaftar ku dhawaaqay. Turkiguna wuxuu isaguna sheegay inuu xoogga saarayo dhoofinta agabyo tayo sare leh, iyagoo sheegay inay wax soo saarka dunida ay hareertooda ka qabsan doonaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 26-kii bishii December, waa 2020. Waa daawadashana qiimaha leh, waa maalimo Sabti ah. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, sidoo kale barnaamijkeena xulashada dunida inoo soo socda iyo barnaamijyo kale daawadashana qiimaha leh dee baydmo ee aan ku bilaabayso markaan ugu horeysiiye ee dadka Mareykanka ayaa 50% kuwooda ugu diiwaan gashan marka la eego inay coday karaan ama codaynta u diiwaan gashan, waxa ay sheegeen in madaxweynaha dalka Mareykanka loo aqoonsado in uu noqday madaxweyne fashilmay. Waxa ay sheegeen in madaxweynaha dalka Mareykanka ay tahay loo aqoonsado madaxweyne fashilmay 50%, halkase dadka u diiwaan gashan xisbiga Jamhuuri ahaan, iyagu isku diiwaan geliyay Jamhuuri ahaan ee aan dhexdhexaadka iyo kuwa kale liberaalka midna ahayn, ay 7% lahaayeen Mr Trump haddii uu 2024-ta uu isku socdayo. 10-kii qof ee u diiwaan gashan xisbiga Jamhuuriga ee Republicanka sidoo kale loo yaqaano, toddoba ka mid ihi waxa ay leeyihiin 2024 haddii uu Trump soo sharaxo isagaan doorana. Wargeyska US Today iyo sidoo kale jaamacadda andhaho Suffolk University ayaa waxa ay iska kaashadeen waa barnaamijka daraasaad ah oo ay suubiyeen, iyagoo dadka sameynayay sida loo arko taariikhda madaxweynaha dalka Mareykanka. Dadka qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in uu ahaa madaxweyne wanaagsan, halka dadka marka la isku celiyo 50% ay sheegeen inuu ahaa madaxweyne aad iyo aad u xun, islamarkaana ah madaxweyne fashilmay. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida iyo wararkii ugu dambeeyay dabashana qiimaha leh, iyadoo dunida iyo weerarada ka soconaya dhinaca ama internet ka noqoto ama handadaada, hub uruursiga, isdiyaarinta, iscarbinta, aqoonta, dhaqaalaha iyo dhoofitaanka wax soo saarka dalalka, iyo inuu dalba dal kale riixo iyo dhulqabsigu intuba ay caadi noqdeen. Hase yeeshee dhinaca internetka iyo weerarada ka imaanaya waxaa kasoo ama kasoo socda kooxo burcad interneta oo aada u daran. Haatan koox ka mid a kooxaha khatarta badan ee dhinaca internetka ayaa waxa ay ku hanjabeen in ay soo dayi doonaan oo shaaca ka qaadi doonaan. Waxay ku safeeyeen wadar markaasi sawiro ah oo boqolaal sawir gaadhaya oo ay ka hayaan dadka caanka ah ee ayagu isnaashnaashay, kuwaasoo qalitaano jidhka ah isku sameeyey, gaar ahaan kuwo qalitaano isku sameeyey xarumaha loo yaqaano The Hospital Group ee dalka Britain ka jira oo 11 xarumood dunida kuleh. Waxay sheegeen dadkan, kooxdan waxa ay sheegtay in ay hayaan xogo waaweyn iyo sawiro muujinaya dadka qaarkood siday ahaa jireen iyo hadda siday yihiin. Kooxdan oo isugu yeedhay Reveal waxa ay sheegeen in ay sawiradan soo day doonaan haddii aan sida ugu dhaqsaha badan lacag madax furashaa loo siinin. 900 oo sawir in ka badan ayaanu gacanta ku haynaa ayay dhaheen, kuwaasoo ay ku jiraan dad markaasi qalitaano dhinaca isnashnaashida iyo qurxinta jidhka isku sameeyey, ha ugu darnaadeen haween caan ah oo iyagu markaasi jidhkooda qalitaan ku sameeyey. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa la sheegay inay khatar gelinayso xogta gaarka ee bukaanka, ayadoo haddii ay yimaadaan isbarordhig dumarka hadeertoo heesa iyo kuwa markaasi caanka ah oo sawiradooda si ahaa jireen iyo hadeerto sida ay yihiin, ay arrintaasi fadeexad aada u weyn ka dhalan doonto. Ilaa iyo hadeerto kooxda cisbitaalada ee gacanta ku haysa arrimaha xogta xasaasiga ah ma aysan sheegin waxay tallaabo qaadi doonto, laakiin waxay u muuqataa ayaa layidhi in arrintan oo ay cirka ku shareeri doonto sida loogu kalsoon yahay kooxdaasi mustaqbalka. Ee hagaag daawashada qiimaha badan ee weli waxaa jira xiisad aada u kulul oo dalalka Kenya iyo Soomaaliya oo xuduudda ka taagan. Wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya xuduudda ayaa sheegaya in halkaasi cabsi aada u baahsan ay ka taagan tahay, iyadoo dhaqdhaqaaqyo military ay ka kala soconayaan gudaha magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo ay ku kala sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maleeshiyaad uu wato Cabdirashiid Janan oo ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan in dadka deegaanku ilaa iyo hadeerto ay tuugayaan In deegaankooda laga saaro Janan, islamarkaana loo buriyo xagga Soomaaliya gudaheeda, sida ay sheegayaan. Senatarka laga soo doorto magaalada Mandera, Maxamuud Macalin Maxamuud, ayaa waxa uu ka digay in dadkiisa la barakiciyo. Senatarka ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta dalka Kenya inaysan dooneynin in xaaladdu ay faraha kasii haado, islamarkaana laba ciidan ay isku kordilaan, ayuu yiri, magaalada Mandera. Wuxuu ka digay in Mandera ay noqon doonto goobta marka ugu dambeysa la isku dilo, isagoo markaasi muujinayay in ay muhiim tahay in laga saaro, ayuu yiri, Cabdirashiid Janan magaalada. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo banaanbaxyo tobanaan iyo tobanaan qof ay boqolaal qof ay ka qayb qaateen oo reer Mandheera ah ay ku dalbanayeen in magaalada Mandheera ay laga saaro, ay yidhaahdeen Janan. Janan ayaa la sheegay in barihii ugu dambeeyay halkaasi uu ku sugnaa, isaga oo ciidamo iyo maleeshiyaad uu wato oo hub iyo sanad military ay siisay dowladda Kenya ay halkaasi ay ku hayaan. Goorsii horreysay ayaa waxaa shirkii ka dhacay magaalada Jabuuti, inkastoo arrimaha dowladda Soomaaliya iyo Kenya aan warbaahinta loo shaacin, laakiin dhammaan wararka ka imaanaya sheegaya in arrintooda ay meel aada u dareen gaadhay. Ugu dambeyntiina wafdi ayaa lasoo saaray, kuwaasoo indhendheed doona arrinta. Dowladda Jabuuti ayaa waftiga hogaaminaysa, waftigeeda ayaana maanta kusii jeeda si ay usii arkaan bal arrinta xuduudda ka taagan iyo inay sameeyaan ukuurgelid iyo xogogaalnimo, sida ay wararku sheegayaan. Si kastaba ha noqoto, wararkaas iyo marban falanqeyno ku sameyn doonaa khataraha waaweyn ee gobolka ka jiray ka mid tahay. Dabashana qiimaha leh aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ama gaankagan caalamka oo dhan. Haatanna aynu fiirino Istanbul. Magaalada Istanbul, guddigii loo saaray inay baadhaan diyaaradii saddexda qaar u kala go'day ee dalka laga lahaa Turkiga, gaar ahaan shirkadda diyaaradaha ee shirkadda la yiraahdo Pegasus Airlines ee Boeing 737, ayaa baaritaankeedii lasoo gabagabeeyey. Khubaro lix ah oo ku takhasusay markaasi mowdiic kala duwan oo dhinaca aviationka ama dhinaca hawada iyo diyaaradaha ah ayaa warbixinta ay soo saareen diyaaradii bishii February ku dhacday halkaasi saddexda qaar u kala go'day, gaar ahaan magaalada Istanbul garoonkeeda caalamiga ee Sabiha Gökçen Airport, ayaa la sheegay in khaladka intiisa ugu badan uu lahaa duuliyihii diyaaradda. Khubaradan waxay sheegeen in haba yaratee diyaaraddu aysan wax cillada qabin, sidoo kalena ay u muuqatay in fadhiisinta diyaaradda uu wax ka khalday duuliyuhu, isaga oo sameeyey, ayaa layidhi, taxadar la-aan dhinaca marka ay noqoto breega iyo in uusan xawliga loogu talagalay halbeega xawli ee loo yaqaano in diyaaraduhu ku degaan uu intiisa ka sarreysiiyey. Waxay sheegeen khubarada lixda ah ee loo saaray saraakiisha ah in duuliyaha magaciisa kaliya lagu soo koobay MA uu ahaa ninka khaladka ugu badan sameeyey, isaga oo cararka nooca halbeega diyaaradaha ee loo yaqaano knotska uu 57 ahaa markii uu soo dejinayay, iyadoo ay goobta ay tahay goob qoyan ama ay dejintu ahayd dejin qoyaan ku jiro maadaama roob da'ayay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in breega loogu talagalay ama qaboojiyaha uu ku markaasi nisbaaray cruise, oo ay la mid tahay in uu maamulka ku wareejiyey qalabka. Waxayna sheegeen in 177-ka qof halkaasi saarnaa oo saddex ka mid ay dhinteen, qaarna ay dhaawacmeen, ay timid oo ay ku timid, ay yidhaahdeen, khibradda oo ka xumaatay duuliyaha. Sidoo kalena waxay sheegeen in xitaa khibrad xumo ay ahayd in 60 mitir ay wadada ka baxdo diyaaraddu, taasoo diyaaradda casriga ah oo kantaroolan hadday ahaa lahayd aysan intaasoo dhan ka baxdeen, taasoo u dhigan, ayaa lay, 195 cagood oo ay karkaarka weynaatay ama feet saa u taqaani. Waxay sheegeen khubaradu in ay tan laga baran karo in mustaqbalka dambe ay duuliyaashu hagaajiyaan marka ay dejinayaan dejin qoyan oo roob uu jiro, inay ka taxadaraan dhinaca xawliga diyaaradda ama xawaaraha diyaaradda ku socoto, iyo sidoo kale inay isku dheelitiraan dubaaliga diyaaradda ay kusii daynayaan iyo inay hubiyaan arrimahoo dhan. Qaybta labaad daqiiqateen, daawadayaal.